Ma lahjad baa mise waa luuqad? Taas weli waa the jury is still out, waa lagu maqan yahay. Oo aniga waxaan qabaa inay luuqad tahay, sida Danishka iyo Norwegiga iyo maaragtay ay isu fahmayaan, haddana ay luuqada haddana u kala yihiin, inay luuqad u tahaan qabaa afka Maayga. Dadka qaar waxay qabaan waa lahjad. Hadday lahjad tahayna labadaba dhib male. Hadday lahjad tahayna waa af Maxaatiriga na lahjad buu noqonayaa, afka Maaygana lahjad buu noqonayaa. Waa hal luuqad oo af Soomaali la yiraahdo ayay labadiisa lahjadood kala noqonayaan. Haddii kalena laba luuqadood ay noqonayaan. Waxay doonaanba ha ahaadeene, aniga waxaan rabaa oon qabaa in middan lasoo qaado oo kor la keeno, maadaama ummad badan oo Soomaaliya oo aada u tiro badan ay ku hadlaan, oo qabiil keliya aan ahayn, oo ummad oo dhan, oo sida hadda Xasan uu sheegayay uu ka mid yahay, ay ku hadlaan. Afkan dadka horumarinayay oo aada uga shaqeynayay waxaa ka mid ah Sahal Macalin Ciise, waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar, waxaa ka mid ah Dalays sidaan u sheegayay. Marka qof walboo altajubaani ah ayaa ka shaqeynayay afkaas inuu horumaro. Taas horta waa taas. Midda kale, ma la qalloociyey? Haddii wax la qalloocinayo, wixii kow jiray ma aha wax qalloocsamaya, waxa ka daba yimaadaa noqonaya wax la qalloociyey. Marka maadaama laisku raacay afka Maayga, oo laisku raacay markaan leeyahay waa dadkii cilmi baarista ku sameeyey, aniga maaha, in afka Maayga uu yahay afka originka, oo tusaale badanna lasoo dhigay meesha, kan la qalloociyey haddayba wax qalloocsameen wuxuu noqonayaa kan Maxaatiriga. Laakiin aniga ma qabo waxbaa qalloocsamay. Waxaan qabaa uun afafku yacni sanooyinka iyo centurieska iyo boqolaalka sano iyo kumaanka sano iyo way isbedelaan, way bataan afafka. Hadda German, afka Germanka la yirahdo hadda tusaale ahaan oo originka standardka iyo midka kuwa Swedishka, Swisska aan idhaahdo, Switzerland kan looga hadlo, waa isla Jarmal, haddana isku mid maaha, waa isbedelay. Kii Swisska waa isbedelay, dadka Switzerland deganaa yani si fiican u og. Kii Jarmalka oo caadiga maaha. Marka afafka sanadaha bedela, waqtigaa bedela. Marka waxaan qabaa uun afkii Maxaatiriga af kasii baxay oo inuu yahay uun afka Maxaatiriga ayaan qabaa, oo wax la qalloociyay inuu yahay ma qabo. Kow, laakiin dad raba inay afka Maayga ku liidaan oo iska maangaaba ayaa waa af Soomaali la qalloociyo iska dhahaya, hadallo badan oo noocaas, af Muslim iyo af gaala mid ku hadal buu yiri iyo wax noocaas waa iska jiraan oo dadka iska juhalada ay ku hadlaan runtii. Marka taasaan uun u malaynayaa inay qayb ka tahay. Su-aasha kale oo ahayd afka Soomaaliga oo madaxda maxay ugu hadli waayeen? Nin horta dhib waxaa jira ah, maadaama afka dowladda uu af Maxaatiri ahaa oo muddo badanna uu sidaas soo ahaa, dadka waxay u qaateenba qofka inuusan dowladnimoba dareemayninba ilaa uu af Maxaatiri ku hadlo. Marka af Maxaatiri ku hadlidda waxaan u malaynaa inay noqotay, dadka qaar ay u noqotay qayb dowladnimadiisa ka mid ah, inuu mas-uul yahay, inuu kursi ku fadhiyo, inuu wasiir yahay, inuu bahalkii, inay qayb ka mid ah tahay. Meelaha qaar lama yaabayo oo inuu ku hadlo waxba dhiba male. Yacni cuqdad, sidaan dhowr jeerba ku celiyey, dadka ku hadla afka Maayga cuqdad kama qabaan. Maay iyo Maxaatiriba they interchangeably bay ugu hadlaan marba, sida hadda Soomaalida Northeastern Kenya degto oo kale oo Sawaaxili iyo Soomaali iyo Ingiriis ay isugu dardaraan oo kale, Baydhabana iska ahayd oo cid cuqdad ka qabtay. Xitaa mararka qaar goortaad ka baxday afka Maaygood Maxaatiri gashay ama Maxaatiri ka baxdood Maay gashay ma ogid, yacni sidaas ay ahaan jirtay. Marka cuqdadna ma jirto. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in af Maayga uu yahay, af Maxaatiriga uu yahay afka dowladda. Inaan ku hadalno ma faa'iido badan ayay maaragtay u keenaysaa afka Maayga? Ha, faa'iido badan ay u keenaysaa in lagu hadlo, barkee waxay abuureysaa baahida ah qofka kale inuu isku dayo waxa aad ku hadlaysa inuu fahmo. Aniga 2014-kii baarlamaanka marka la xirayay, anoo gobernatooraha gobolka Baay ah ayaa nalagu casuumay, dhowr gobernatooraan ahay, inaan baarlamaanka xiridiisa kasoo qayb galno.
Jawaari guddoomiye baarlamaan ahaa, Xasan Sheekhna madaxweyne u ahaa. Marka maadaama markaas guddoomiye gobol waxa ahaa Tarsan, maadaama uu gobolka martida loo yahay uu gobernatore ka ah, Tarsan baa hadlay. Guddoomiyaasha gobolkana, gobolladana mid has qof has ka soo saaraan baa la yiri u hadla. Marka guddoomiyaashii anay igu casuumeen waxay yidhaahdeen, "Adiga noo hadal, hooso." Aniga marka maadaama gobolka Bay aan ka imid, guddoomiye u ahaa, afkii maygaan ku hadlay 14 daqiiqaan af maay ku hadlayay. 2014-tii bay ahayd, baarlamaankaa la xirayay. Marka ciddii fahamtayna waa fahamtay, ciddaan fahminna ma fahmin, laakiin aniga wixii ay ila ahayd inaan sheego ayaan markaas sheegay. Qofka maxaatiriga, afka maxaatiriga ku hadla, dhib kuma hayso inaad fahmaysa iyo in kale, sidaan hadaaya baa u sheegay. Annaga marka waxaana laga rabaa annagana inaan afka maayga ku hadalno oo baahidii la abuuro. Haddaan sidaas yeeli weyno marka waa dhibaato. Aan usoo noqdo arrinta kale oo ah afka maayga. Afka keliya ma xaqirmin, macal dadkiyaa la xaqirmay. Yacni meesha waxaa ka dilaacay nooc racism ah oo la yiraahdo linguicism. Linguicism waxaa la yidhaha qofka afkiisa lagu takooro, macal dhaqankiisa, wixiisa kulli la tago. Tusaalahan soo qaato, riwaayad afmaay ah ayaa hadda ka hor Xamar la geeyey, Baydhabaa lagu alifay, fanaaniin waaweyn baa alifay. Qof baa ii sheegaya, wuxuu igu yiri riwaayaddaas markaan galnay waa wuxuu yiri waxaa la sheegayay abwaaniintii mid ka mid ah riwaayadda. Marka magaciisaa la sheegay, alifaadana waxaa iskale Eedin Mad Isaaq ayaa la yiri. Marka waa abwaan. Marka wixii qofkii marka introductionka sameynaya wuxuu ku daray isagoo qoslaya, "Hala yaabina, waa Aadan Maxamed Isaaqe." Fiiri, qof Soomaaliya waddankiisa jooga oo magaciisa inta la sheegay laleeyahay "Hala yaabina", ka waran adiga? Magacana ma la turjumaa? Of course waa la turjumaa. Fiiri, linguicismkii muxuu isu bedelay? Racism. Magac sidee loo turjumayaa? Waxaa arkaysaa inbaa hadda ka hor raaf baa loo qabtaa la yiri askarti marka la raafayay 80skii dhammaadkeeda iyo meelahaas. Marka Eedin Madkeer ayaa la dhahaya ninkii. Wixii sheeg magacaaga, Eedin Aadan Madkeer, maxaad uga jeedaa? Maxamed Kheyr. Markii dambe sidaasaa loo qoray. Rigadii markii la galaya, Aadan Maxamed Kheyr ayaa la leeyahay, magaciisa waa la naadinaya, isagana meeshuu iska taagaya. Marka fiiri, unconscious, subconsciously magaciisa uu isu yaqaano waa Eedin Madkeer ee isuma yaqaan Aadan Maxamed Kheyr. Dadka qaar saameynta ay isku yeelatay ilaa hadda magacyadooda waa bedelaan, af maxaa tiri ay u bedelaan. Xumaanna kama aha, waa dhibtii soo gaartay. Marka linguicismkii wuxuu isu bedelay racism oo dadkii lafahooda dhibaato ay soo gaartay. Marka waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin, sida Xasan uu sheegay, policy dowladeed oo si objective ah arrintan u fiirinaysa oo dhahaysa afkan waxbaa nagaga maqan, waana afkeenna, waa inaan kor u soo qaadnaa, miiska soo saarnaa. Waa ku celinayaa, wasaaradda waxbarashada qayb weyn ayay ku leedahay arrintan. Waxay kala dooran kartaa siday ahaan jirtay inay ku wado oo tiraa may iyaga horumarsadaan, ama in afkii wakti la geliyo, dhaqaale la geliyo, miiska lasoo saaro. Waxay kaloo u baahan tahay adinkoo kale, ragga dhalinyarada jaamacadaha hadda dhigta, telefishinada fiirsada, adduunka siduu u shaqeeyo, adduunka isaga hadda global village iska noqday, siduu u shaqeeyo iyo xaaladiisa ogaaday oo ilbaxa oo maskax furan, inay hawshaasu qayb ka noqdaan ayaa loo baahanya. Haddaan sidaa la samayn oo maskaxdii xirxirnayd oo jaahilnimada badnayd oo isla weynida iyo kibirka yacni salka ay u ahayd ay kusii socoto, qabiil iyo group iyo state ma wadi karaan.
Xoogeeyo wasiirka arrintuu ku hadlaayay. Anu horta Digil iyo Mirifle kama soo jeedo, laakiin afka Raxweenka si fiican baa ugu hadlaa. Baydhabaan ku bartay, ku koray. Wax iiga kordha ma ogiyo, wax iiga naaqusana ma aan arag. Macallin baan ahaa. Waxaan idin xaqiijinayaa suugaanta. By the way, Sahal Macalin Ciise iyo walaalkii Dubad Macalin Ciise daris baan ahayn. Xasan Aadan Samatar waa isnaqiinay, si fiican baa isu naqiinay.
Marka koowaad, luqad ummad kala disha sideeda ma jirto. Luqaduhu ma aha warshado sameeya siday dadka isu dilaan. Marka ciddii aaminsan luqad ayaa dad kala fogeynaysa, waxaa weeye dad aan fahamsanayn runtii dabeecadda iyo taariikhda luqadaha. Taa tan koowaad weeye. Tan labaad waa dhab weeye, suugaanta aniga oo yar ayaan Baydhabo waxaan xusuustaa farshada horteeda waxaa imaan jiray rag suufiyaal ah iyo rag kale oo gabyaa ah. Galabtii waa la isugu yeerayaa dadka qaar waxay ammaani jireen qabiilka, yacni gabayada ay tirinayaan. Runtii markaad dhegaysato waxaa kugu soo dhacaya, anigoo yani specializationkaygana uu literature education ahaa oo wax fara badan ka akhriyey classical literatureka, waxaad soo xusuusanaysaa runtii wax badan oo ka mid ah classical literatureka. Taa waa mid aan sheegayo wey, waa lagama maarmaan. Wasiirka waa runtii anigu iskuulkama baranin, waa ka nasiib badnaa isaga oo af maxaa tiriga ku bartay. Anigu meelna maayga laiguma barin, nolosha ayaa i bartay. Simply Baydhabo ayaan ku noolaa, nolosha iyo magaalada iyo dynamicska ka jira ayaa i bartay. Iskuulna kama dhiganin, sida uu sheegayna siyaasad dowladeed ma aanay jirin. Waxaa kaloo iyadana jirta in la gacan bidixeeyo, waa dhab. Waxaan xasuustaa annagoo Lafoole ku jira macallin suugaanta noo dhigayay oo gabayada dhigayay inuu arday reer Baydhabo ka yimid oon saaxiib ahayn uu weydiiyey, uu yiri, "Macallin, suugaantii Baydhabo kuma jirta miya suugaanta?" Marka macallinkii oo runtii sidiisa kale u fiicnaa, hadal waxaa ka soo duulay aan fiicnayn oo yiri, "War adeer, anugu meeshaasan ka imide, adigu haddii aad ka timid meesha aad sheegayso, orodoo adigu suugaantaada soo qor," buu yiri. "Annagu kuma nalooma dirin hawsha." Marka way jiraan dad ay ama aqoon darro u geynaysa ama si yar oo hoose u fikiraya oo wax xumaynaya, way jirtaa. Tan kaloo aan idiin xaqiijinayo waxaa weeye, mararka qaarkood rag Baydhabo aan isla inaan sheekaysano oo iyagu laga yaabo inay reer ahaan meesha ka soo jeedaan, laakiin aniga afmayga aan ka badiyo, maaragta. Waxaa kaloo idiin sheegaya faa'iido fara badan inuu leeyahay oo ah waa asset. Luqaddu meel kasta oo adduunka ka jirto, haddaad taqaano luqad dadka kale aan aqoonin, waa asset ku kordhay. Habeen dhoweed Minneapolis baan tegey, asxaab reer Baydhabo walaashii ku jirta ayaanu sheekaysanayna, qolo kalaa noo timid, inaa waxoogaa xanta ka yara qarsanaa damacdan, afmayga anigayaa la soo baxnay. Marka hawshan kale ee ah in luqadda wasaaradda waxbarashada iyo policyga dowladda ay soo gasho waa arrin lagama maarmaan ah weeye. Adduunku luqadaha haddaa kuwa la isku raacsan yahay inay tan waddanka tahay ma horumari karaan haddaanay siyaasadda dowladda, siyaasadda gaar ahaan siyaasadda waxbarashada iyo siyaasadda luqadda iyo siyaasadda luqadda waddaniga ee howlaha dalka lagu qabanayo haddaan lagu darin, ma soconayso. Marka waxaan idin leeyahay, fadow shaleediis waan may ka fuuqsadaaw. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsantahay. Waxaan siinayaa, aada umahadsantahay runtii, wax badan aan ugu kordhiso aqoon ah oo runtii xaqiiqa iyo adkeyn u ah dooda Ustaad Xasan, Ustaad Cabdi Aadan Hooso iyo Ustaad Abubakar ay qabeen, sababtoo ayagu dhinaca maygay taagnaayeen, laakiin in la helo qof aan dhinacii kalena ah haddana aqoontii mayga haayo oo qiraaya muhiim inay tahay luqadan in la barto, aaday muhiim u ahayd. Waa kaaga mahadnaqaynaa khibradda iyo aqoonta aad nagu kordhisay. Waxaan rabaa inaa siiyo sida Ustaad Xasan usoo kooba, idinkana Cabdiraxmaana siinaya. Cabdiraxmaan, ninkay u qoranta Cabdiraxmaan Samuel.
Asalaamu calaykum Dhaalay, waa ku salaamay adiga iyo Abubakar iyo Ardaa. Runtii waa barnaamij intaan Twitter Space baryahan aan joogay barnaamijkii ugu fiicnaa, ugu qiimaha badnaa aad qabateen buu ahaa. Waana loo baahnaa. Anigu su-aalahan wax badan baa isweydiinayey. Dad saas oo kale hadda wasiirkana waa salaamaya oo u xogta saa u og, runtii waa loo baahnaa. Anigu waxaan ahay nin reer Gaalkacyood baan ahay. Marka runtii dadkii la dhacay baan ahay aan ku jiro oo luuqadii saxda aan la barin, tii ay xaafadaha uga hadlayeen looga dhigay mid qaran looga dhigay, ummaddii kalena aan fahmi karin oo markii lala hadlo indhaha taagaya. Marka runtii waa nala bari karin, dadku waxa baran karin, awood waa u lahayn annagoo Gaalkacyo joogna inaan afmayga barano.
Su-aashaan weydiina marka wasiirka waxa weeyaan, quickly, anaa codsanaya weliba barnaamijyada in naloo badiyo, next timena afmayga lagu hadlo, si aan anagu xataa aan u helno meel aan wax ka barano. Xataa dhegaysiga xataa waxbaa lagu bartaa. Waxaan nala ku yiri annaga afmaygu luuqad ma ahan ee waa lahjad. Luuqaddu af Soomaali, may iyo maxaa tiri bay kala tahay. Marka markii la waa lahjad haddii loo yidhaahdo, dee waa easy, waa oran kartaa lahjada anuu kuma hadlay, bas faraha iga qaad. Marka haddii la waa luuqad, waa af gooni haddii la yidhaahdo, ama af Soomaaliga ama ha ka horeeyo ama ha ka qanisanaado ama iska ahaanba, marka qofku de dareen baa ku gelaya oo luuqadda baro oo bataad is leedahay mogtahay. Marka taas ma siyaasadaysnayd marka la yiri waa lahjad, luuqad ma ahan. Waxaa kaloo nal ku yiri anagoo yaryar, afmaygu waa af Soomaaliga xoogaa la qalloociyey. Meeshaan waxaa ka cad the other way around inay tahay dhinaca kale, af Soomaali maxaa tiriga wuxuu yahay afmaygii xoogaa la qalloociyey ah. Marka intaasaan wasiirka weydiin lahaa, waana mahadsantihin.
Waayahay, waa aada umahadsantaas usoo koobtay Samawade. Waxaa siinayaa ninkay u qoran tahay filosof saaxib, soo dhawow, hal daqiiqo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Aniga hal maahmaah oo maayaan rabay in laiga saxo. Waxay dhahdaa: "Fadhi food ma sheenaaw, haddii sheena meel ma seedaa." Haddii saas aan dhahay sax tahay, waa ku faraxsanahay. Haddii kale hal iga saxo. Laakiin midaan rabay inaan weydiiyo wasiirka, maadaama maay maxaa tiri dastuurka uu ku qoran yahay, madaxda dalka ugu sareyso inay maay maxaa tiriba ku hadlaan haddii la sameyn lahaa, ma kula tahay in dadka ay simple u arki lahaayeen mayga inuu yahay sida hadda Canada oo kale soo qaadatay, French iyo English, wadamo badan oo madaxda ugu sareysa dalka ay khasab tahay inay laba luuqadood ay ku hadlaan? Marka taa haddii la sameyn lahay, iskuulaadka Soomaaliya waxaa arkaysaa maado kasta oo cilmi markii lagu dhigo, maado Carabiyaa baxdo, marmar maado luuqad kalaa baxdo. Waayo iskuulaadka Soomaaliya maado maay loogu soo diri waaye xataa once a week, ma wiigi mar ama xiso oo haddii ka badan karto oo dadka dhan ay bartaan, dad raba inay bartaanaa jiro, xataa private school oo mayga dadka lagu baro, meelaha aan mayga looga hadlin in la sameyn karo, maxay kula tahay? Su-aasheeda waxaa waaye, madaxda qaranka ugu sareyso, ugu horeeyo wasiirka informationka, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, inay afka mayga iyo maxaa tiriga ay si fluency uga hadlaan in sharci laga dhigo. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasna waa qoran tahay, wasiirkan inuu qortaa rajeyna. Waxaa siinayaa Aadan Xasan, soo dhawo saaxib, hal daqiiqo.
Asxaabta eedeedan mahadsantiin, eedan dhawo afmaaya ka hadla doona raalaada asxaabta kale. Way rajeeyihiin wasiirka iyo tiimka arda, eedan mahadsantiin dhammaantiin. Ha koobe doogay lan leeraw Mursal Muuse oo fanaan oo Hargeysa rooga. Waa hata markii laku hadalo Hargeysa Soomaaliya, markii tid Soomaaliya kala langnagada waa Somaliland tan wayba nooka adigiina dhanka luuqadda. Markaasaas dartiye way aragay hees oo USA qaado oo Surbacad leero, way erayihiin saqda dhexe habeenkii. Marka saamaleel eray oo maay eh oo biyuur ew, marka makajara af maxaa tiri makajar no. Marka ereyada badansho heesoo la suubiyo wayba salka kahayana meelalan eelada wayba afmayku titia kale dadka oo xisaabta eedan kasaw, especially dhanka oo lankasaw aljabrada badanshena af Soomaalishe markii la araga wayba maayo. Marka horta mayga qadiidaas iyo meeqaamkaas value shi meela deersiisanyi. Marka hagrashadii oonay dowladdii hora, dowladdii dhexe ee hahagrati oo hata Soomaalida inta ka wada jirta dhammaantii iskarati ye dowladooyi kala hata jarina isla hagradeen. Marka wasiirka way warsaday in ardaa iyo tiim lamid eh oo una dhalinyaro eh jiilka hataa bahay eh inuu is aruurino oo si un koo hadalno iyo walla kuku bedeli karo iyo Soomaalida kale an ka fidi korta luuqadan, mise qiimo kala mise tayo kala iyo jarta oo walla kuku bedeli karo oo hanaanka dowladeedan koreey wayba Baarlamaanka oo sharci dejinta Soomaali ah ya ku dhadhiidi lan xildhibaan eh oo la ero karo xataa in academic ay lan walbardi ay ya may hala surumay hal mar ma ka fahmayo waqtana isku dhumiidi. Heer way diirana xildhibaanadan luuqadii ka hadalayan isku reeban. Way jartay wasiiradii hata xukuumaddii hata jarta, xukuumadda hata jarta wasiiro kumid eh oo markii hore oo xilkiyo ku cusubaayeen afmaayga ka hadalayan, then makasa koro meeliyo unkuhiren hata way argaas iyo mahatirigi ka oomahayan. Marka no mahatirigi dhib maka qaba, laakiin way ba lahaa yani culeesa jare wala gawdu maqashi waxba ha u qabantii la sheegaya. Marka iidan mahadsantiin ardaa iidaasin kamaadnage in doodagun badidan rajeeya insha Allah.
Aadan, aada umahadsan tahay. Wasiirkaa u gudbin doonaa intaanan laakiin u gudbin, waxaan rabaa inaan saaxiibadu meesha ku jirto mar kale ka codsado ardaa madasha ardaa inta aanan soo raacin oo follow gareyn ha follow gareyso si doodahan oo kale aan mar kale iyo marar kale aan u keenno, adinkana aad noogala qayb gashaan. Wasiir, soo dhawow. Su-aalihii lagu weydiiyey haddii ayna kuu qorneen, anigu waa noodgareeyey. Waxaa ugu horreeyey Samawade oo ku weydiiyey: mayga ma lahjad baa sida naloo sheegi jiray, mase waa warkaas war saxa ma ahayn oo waana la qalday? Su-aal isla taas la xiriirtoo qabo ahayd, af Soomaali la qaloociye waana la dhihi jira. Marka ma dhinaca kalea oo ma af Soomaaliga ah may la qaloociye, sidee wax u jiraan? Soo dhawaaw. Su-aasha kale waxaa ku weydiiyey nin la dhaho Filosof u qoran tahay. Wuxuu ku yidhi: haddii madaxdu ku hadasho afmayga, ma caawin kartaa ujeeddada la rabo oo hadda ka doodayno ah in muhiimadda mayga uu leeyahay dadka la gaarsiiyo? Aadana ugu dambeeyo isagana su-aal afmayga ku weydiiyey oo ahayd sida hadda annaga aan uga doodayno kale, dad annagoo kale ah oo is urursaday inay ku hadlaan oo dhiiro geliyaan, miyaa luuqadda mayga lagu hormari karaa mase qaab kale? Marka saddexdaas su-aal soo dhawow jawaabahooda.
Waa mahadsantahay, saaxiib. Horta intaanan gelin waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo Xasan, ninka odaga oo reer Baydhabo ahaa. Runtii si aan ka filayay Baydhabaani ayuu u hadlay, yacni waana qof wax badan fahamsan. Aniga isma naqaan runtii, laakiin waa qof wax badanna laga faa'iidi karo, wax badanna fahamsan oo labada dhinacna, labada thaqaafaba yaqaan ayuu maaragtay u hadlayay sidiis. Marka waa ku mahadsan yahay runtii. Madasha noocaan ahna waxyaabaha laga faa'iido dadkaas oo kale isbartaa oo isu keentaa. Marka taas waa ku mahadsan yahay. Tan oo.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa waqtiga aad u runtii waqti dheer intii aan ku talagalna ka badanaa qaadanay, waana xiisaha dooda ee leedahay. Bilowgii hore oo ciladna soo wajahday iyo qeybahan dambe oo aad xiise u yeelatay oo dad badan oo dhegeystayaasha ka mida ay soo codsanayaan inay soo koraan oo su-aalo iyo aragti waxay ahaayeen dhiibtaan, laakiin.